Wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada taxanaha iCad ama howlgalka gudaha sidaad u wada taqaanaanba, xalqadiisii 47aad, xalqadii 46aad caawa Astaan ayaad ka daawan doontaa. Dadka Astaan ku xiran waaye, qofkaan Astaan ku xiranayna YouTube-ka ayuu ka daawan doonaa. Turki ahaan xalqada 19aad ayaa la maraya, laakiin af Soomaali ahaan Astaan Drama xalqada 47aad ayay u dhigantaa, maadaama Turkiga iyo af Soomaaliga aysan isku mid ahayn. Haddaba xalqadii 46aad waxay inoo joogtay ninkii Dhaban Cas ahaa oo Daa-uud wacay, miseno si sarbeeb ah ugu sheegay inuu u afduuban yahay ninkii Yaasir ahaa. Haddaba Dhaban Cas markuu arrinkaas taleefaanka damiye kadib, Yaasir wuxuu sameynayaa qorsho. Wuxuu ciidankiisii ku dabaya ama ka daba dhigayaa Serbi. Serbi gurigiisa iyo maqaayadiisa ayaana loogu gambanayaa. Xilliguu maqaayada soo galay ayaa la gaadaya, sababtoo ah Yaasir wuxuu doonayaa inuu dilo Serbi. Haddaba ciidankiisa ayaa soo wici doonaan Yaasir, waxayna leeyihiin ninkii Serbi ahaa hadduu maqaayada soo galay, hooyadiis iyo walaashiis ayuuna la kulmayaa ee la soco ayaa la leeyahay. Kadibna Yaasir wuu soo bixi doonaa, wuxuu rabaa inuu Serbi dilo, uu maqaayada ku weeraro. Kadibna Yaasir ciidankiisa ayuu soo wadan doonaa. Dhaban Cas iyo saaxiibkiisna weliba xirxiran yihiin, waxayna u afduuban yihiin Yaasir. Daa-uud markuu taleefaanka damay si toos ah wuxuu u aadi doonaa mudanihiisa Jalaal. Wuxuu leeyahay: "Aaba Jalaalow, ninkii Dhaban Cas ahaa iyo saaxiibkiis waxay u afduuban yihiin ninkii Yaasir ahaa. Taleefaanka ayuuna iiga sheegay si sarbeeb ah ayuu iigu tilmaamay, anna waan fahmay, ee ka waran, maxaan sameeyaa?" Kadibna Jalaal wuxuu dhihi doonaa: "Yaasir waa inaad soo dishaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Yaasir waa inaad soo dishaa, Dhaban Casna aad soo badbaadisaa. Dhaban Cas muhiim ayuu inoo yahay, waxyaabo badan ayuuna inoo qabtaa oo sirar badan ayuu inoo soo gudbiyay, sida informationkii hore uu inoo soo gudbiyey oo kaleeta." Kadibna Daa-uud arrinkaas ayuu kusoo dhaqaaqi doonaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Jalaal oo wacaya Marti, wuxuuna leeyahay: "Ninkii Yaasir ahaa iiga raadi kombyuutarkaada, lambarkiis waa taqaanaa, ii bar halka uu joogo, gurigiisa iyo meesha laga heli karo. Waxaan doonayaa ninkaas inaan weeraro oon ka takhaluso." Marka hore Marti uu ismicnayn doonaan, laakiin marka dambe uu ogolaan doonaa, sababtoo aabihiis waayo, aabihiis dhabta ma ahan, wuu soo korsaday, aabanimo ayuu u xishmeeyaa, hadalkiisana ma diidi karo. Wuxuu leeyahay: "Haddeer xafiiska ma joogi, markaan xafiiska taga aniga ayaa kombyuutarka ka baarayo, markaan ciwaankiisa iyo halka uu ku nool yahay ogaadana waan kuusoo sheegay, iga warsug," ayuu leeyahay. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Jalaal gabadhiisa Melig ayaa bannaan kusoo baxaysa. Waxay doonaysaa inay banaanka aada, Jalaalna uu celinayaa, laakiin intaysan bixin ka hor waxay weydiin doontaa aabaheed: "Hooyadii magaceed ii sheeg," ayay dhahaysaa. Kadibna uu sheegayaa: "Hooyadaha Sefda ayaa la dhihi jira," ayuu dhahayaa. Magaca Sefda ayay xifdin doontaa. Kadibna waxay leedahay: "Aniga gurigan ma joogayo, waan ka guuri doonaa, waadna inabadgelin doontaa, anigana howshiidan wadan doona, adna howshaada wado. Aabanimo keliyan kuu tixgelinayaa, inkastoo aan aabahey inaad ahayn aan kuu tixgelin doonin oo ku caraysanahay, laakiinse kor iyo hoos aabahey ayaa tahay, laakiin gurigaada kuma noolaanaya, waan kaa tagaya," ayay leedahay. Isagana wuxuu isku dayay inuu celiyo, way diidaysaa, laakiin ciidankiisa ayuu ka daba diraya. Wuxuu leeyahay: "Yaysan idin arkin, si dhuumasho uu la socdo, meel walbay tegaysan iisoo sheega, hana istusina," ayuu leeyahay. Ciidankiisana sidaas ayuu kaga daba diraya, wayna raaci doonaan iyagana, si dhuumasho ayuu ku dabagali doonaan gabadhii. Dhanka kale Serbi waa lasoo weerari doonaa, isagoo hooyadiis iyo walaashiis la joogo, maqaayadiina ku cunteynaya. Markuu cuntada dhammaysto, isagoo soo bixi rabo, hooyadiis iyo walaashiis macsalaameynaya, si lama filaan ah laba gaari ayay kasoo bixi doonaan inta oo Yaasir ciidankiisii isagaba, Yaasir iyo ciidankiisaba wataan. Habada ayaa lagu furi doonaa maqaayadihii, muraayadihii oo dhan way jajabi doonaan. Muuqaalka sidaas ayaa caawa ku daawan doontaa dadka Astaan Drama ka socda waaye oo la socdaan ama Astaan Drama haystaan. Kadibna Serbi waxba ma gaari doono, isaga iyo hooyadiis iyo walaashiisba waxba ma gaarayaan. Waxaa dhinaca kale caawin doona ninkii Marti ahaa oo meesha usoo socda. Wuxuu arkayay Serbi hooyadiis iyo walaashiis oo la weerarayo, xabadana lagu furay, isagana dhanka ka gadaal ayuu xabado ku furi doonaa. Yaasir wuu carari doonaa, isagii ciidankiis. Waxay u malaynayeen boolis inay imaadeen, sababtoo ah Marti inuu boolis yahay ayay ogyihiin. Marka Marti iyo boolis kale inay la socdaan ayay u malaynayeen, meeshu isagaga carari doonaan. Kadibna waxaa meesha muran iyo dagaal ku dhex mari doonaa Marti iyo Serbi, xilli Marti uu leeyahay: "Haddana aniga imaan lahayn maanta, adiga, hooyada iyo walaasha meesha waa ku dhiman laheedeen. Niyow, ninkan Yaasir ah muxuu kaa heliyey? Maxaa idinka dhexeeyo? Yaasir waa nin burcad ah." Kadibna Serbi wuxuu dhihi doonaa: "Adiga maxaa kaa galay? Maxaa qoyskaygu ku daba dhigay? Maxaa mar walba ii badbaadisaa? Maxaa mar walba qoyskaygu kusoo fargeliyay?" ayuu leeyahay. Kadibna Marti wuxuu dhihi doonaa: "Waad ogtahay sababta gurigan aa u imaado, markii eedad Faysuun laga reebo gabadha xiriirka naga dhexeeyo gurigan u imaado, waad ogtahay," ayuu leeyahay. Kadibna meesha ay isku jijiidi doonaan. Ugu dambeyn Serbi iyo hooyadiisa way kulmi doonaan. Hooyadiis waxay leedahay: "Barnaamijkan oo dhan haddaad iska kansashid oo ka baxdid oo soo laabatid, howlahan oo dhan iyo Jalaal la shaqayntiisa haddaad iska dhaaftid, ka waran? Nafsadeena halis ayay gashay maanta, waa ujeedaa." Kadibna Serbi wuu diidi doonaa, go-aankiisa ayuu ku adkeysanayaa. Sababtoo ah iyaga dhammaan ma ogaan Serbi inuu askari yahay.
Oo askari dharcad yahay, sirdoonna yahay, uuna qorshe waxaan oo dhan qorshe ka wato, baaritaan uu wado, walaalkiisana inuu siduu ku heli lahaa uu baaritaan ugu jiro iyo dambiyada Jalaal siduu kusoo saari lahaa. Laakiinse iigama ogaan, uu ka qarinaya howlaha oo dhan sababta ugu jiro. Markaas ayuu calaacali doonaa Serbi, wuuna ka xun yahay, hooyadiisna runta uma sheegi karo, hadalkeedana ma maqli karo, howshan kama baxi karo. Marka talo ku cad. Dhanka kale waxaa lagu tusi doonaa ninkii Daa'uud ahaa oo habeenkii meeshii shilka uu ka dhacay tagi doono, meeshii gaarigii gubanay ee Joskon laga badbaadiyey, sababtoo ah Serbi khiyaano weyn ayuu sameeyey. Joskon ma uusan dilin, gaariga uu ka bixiyey, isbitaal ayuuna geeyey. Laakiin Jalaal iyo ciidankiisa oo Daa'uud uu ku jiro waxay u malaynayaan inuu Joskon gaariga ku geeriyooday, uuna Serbi si dhammaystiro xabado ku furay. Xitaa Marti sidaas ayuu u maleeyaa. Laakiin ninkan la dhahay Daa'uud shaki weyn ayaa ku jiro. Meesha ayuu imaan doonaa, wuxuu arki doonaa qaybta dambe oo gaari yaalo, reed gaari uu ku yaalo, misena dhiig ayuu arki doonaa, waana dhiiggii Joskon. Wuxuuna ka shakin doonaa Serbi. Wuxuu leeyahay: "Serbi oo talaabo weyn ayaad qaaday, laakiin anigaa kusoo saari doono." Marka hore wuxuu baarayaa internetka ayuu mobilkiisa ka baarayaa in meelahan isbitaal uu ka dhow yahay meesha shilka uu ka dhacay, dilkii iyo Joskon qorshihiisii meeshuu ka dhacay inuu isbitaal u dhow yahay ayuu baari doonaa. Wuxuuna ogaan doonaa inuu isbitaal u dhow yahay. Isbitaalkaas ayuuna aadaya siduu uu ku baari lahaa in Joskon meeshaas la geeyey isagoo dhaawaca. Serbi isagoo hooyadiis la jooga waxaa soo wici doona yarkii oo isaga guriga kale shaqeynaya, gurigiisii ku noolaa oo walaal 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 camal ka dhigan jiray. Wuxuu leeyahay: "Walaalkaygii oo ninkii Joskon ahaa wuu soo kacay, wuu soo naaxay, bal xusuustiisa inay usoo laabatay in kale ma ogey, si orod ah ku imo," ayuu leeyahay. Serbi ayaa deg deg kusoo baxaya, hooyadiisna wuu soo macsalaameyn doona. Gaariga intuu soo saarayan waxaa wici doonaa taliyihiisii Yuusuf. Wuxuu leeyahay: "Taliya Yuusuf, maanta nafsadeeda halis ayay gashay, waalidkay iyo qoyskaygana waa lasoo weeraray ee ogow," ayuu leeyahay. Taliya Yuusuf ayaa arrinkaas ku xumaan doona, wuxuuna u ballan qaadi doonaa in ammaanka qoyskiisa la sugi doono, ciidan ayaan u diraya halkaas oo guriga ilaalin doono ayuu leeyahay, hooyadaa iyo walaashaha waxba ma gaari doonaan. Dhanka kaletana Serbi wuxuu ka murugsan yahay sabab hooyadiis inuusan runta u sheegi karin. Haddaba taliya Yuusuf ayaa kula talinaya inuusan runtaasi sheegin marnabo, haddii uu runta sheegan wax walba fashilmi doonaan. Wuxuu leeyahay: "Iska adkaysa intay guushaad aad ka gaaraysid, hooyadaa runta gadaal ay uga sheegi doonto," ayuu leeyahay. Ugu dambeyn Serbi wuxuu taliyihiis u sheegi doonaa inuu u socdo isbitaalkii ninkii Joskonna uu soo naaxay si uu u weydiiyo walaalkiis halka uu ka heli karo. Ugu dambeynna Serbi wuxuu imaan doonaa isbitaalkii. Daawud wuxuu imaan doonaa isbitaalkii Serbi uu geeyey Joskon, wuxuuna baaritaan ku sameynayaa qolka Joskon uu ku jiro. Laakiinse Serbi ayaa xilli hore fahmay, sababtoo ah Serbi yarkii la shaqeynay ee Joskon uu ilaalinayay ayaa dush ka arki doona Daawud oo soo socdo, qolkii Joskon lagu hayna soo gal rabo. Kadibna wiilkii ee soo hormari doona Serbi oo Joskon la joogo ayuu u sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay: "Ninkii Daawud ahaa wuu soo socdaa, waa kana, qolkan ayuuna usoo socdaa." Kadibna Serbi isbitaalka iyo qolka uu Joskon ku jiro ayuu bedeli doonaa oo bukaan kale ayuu kala wareejin doonaa. Bukaan kale oo nin kale oo qol kale kaluu jiro ayuu qolka u bedelayaa. Qolkii Joskon ku jiro qol kale ayaa la geyn doonaa. Sidoo usoo socda Daawudna wuxuu imaan doonaa qol kale oo nin kale oo bukaan ah ku jiro. Markay u caddaatay inuusan Joskon isbitaalkan jooginna, wuu iska soo bixi doonaa Daawud. Daawud waxay soo wici doonaan ciidankii Jalaal, waxayna leeyihiin: "Si deg deg ah ku imo guriga, waxaa kuu baahan Jalaal, adiga iyo Serbiba imaada." Serbina wac, sababtoo ah Jalaal wuxuu dareemay dhankan kale cadaadis uu ku hayay ninkii Yaasir ahaa, sababtoo ah Yaasir Serbi keliya ma uusan soo weerarin, ciidankiisii qayb ka mid ah wuxuu u diray hantidii Jalaal inay soo dhacaan, ciidankiisana laayaan. Haddaba hantidii Jalaal waa lasoo dhici doonaa qayb ka mid ah, ciidankiisii qayb ka mid ahna waa la dili doonaa. Weliba mid ka mid ah ayaa xog loogu soo dhiibay si uu Jalaal u gaarsiiyo in hantidiisii iyo wax walba la laayay. Haddaba Jalaal ninkii xogta usoo gudbiyey ayuu isagana sii dhammaystiraya, uu ku ciil baxaya, sababtoo ah wuxuu leeyahay: "Ciidankaygii kaleba waa la dilay, adiga maxaa ku badbaadiyey?" Markaas ayuu Jalaal wuxuu wici doonaa hadda halii, wuxuu leeyahay: "Daa'uud iyo Serbi hadda ii imaadaan, ninkan Yaasir ah ma noolaanayo." Waana sababta Daa'uud loo soo wacayo oo Serbina usoo wac la leeyahay. Kadibna Serbi isbitaalka dhexdiisa isagoo jooga ayuu Daa'uud wici doonaa. Daa'uud ayaa wici doona Serbi, wuxuuna leeyahay: "Serbiyow, aaba Jalaal ayaa noo baahan, keen." Waana xilli uu Daa'uud waayey isbitaalkii Joskon ku jiray ayay ku dhex jireen Serbi iyo Daa'uud labadaba. Daa'uud wuxuu qolalkii ayuu baaray, shakigiisiina uu ka baxay. Wuxuu markii hore u maleeyey inuu Serbi khayaano sameeyey, Joskonna uusan dilin oo isbitaalkan ku hayo, laakiin Serbi ayaa ka maskax badiyey oo qolkii ayuu u bedelay. Serbi isagoo dushii sare ka daawanaya Daa'uud oo albaabka kasii bixi rabo ayuu taleefaanka kula hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Gurigan jooga, haddaan soo baxaya," ayuu leeyahay. Waana khayaano uu sameeyey. Kadibna.
Wuu soo bixi doonaa Serbi oo dhanka Jalaal ayuu soo aadi doonaa. Dhanka kale Jalaal wuxuu wici doonaa Marti, wuxuu leeyahay si deg deg ah iigu soo gudbi lambarkii ama ninkan Yaasir ah meesha uu ku dhuumaaleysanayo, lambar ahaan ama ciwaan ahaan guriga aan ka heli kara iisoo gudbi ayuu leeyahay. Deg deg, ninka wax dhib badan ayuu u geystay, waa inaan qaarijiye ayaan doonayaa. Ugu dambeynna Marti xafiiskiisa ayuu imaan doonaa, kombyuutarka ayuu baarayaa, wuxuuna ogaan doonaa halka uu Yaasir ku dhuumaaleysanayo iyo guriga uu ku jiro, waana isla guriga uu Yaasir ku afduubtay ninkii Dhaban Cas ahay. Ugu dambeynna ciwaankii ayuu qorayaa, wuuna u gudbinayaa Jalaal. Wuxuu leeyahay ciwaankaas ayuu Yaasir ku dhuumaaleysanayaa, meeshaas ayuuna ku jiraa, waadna qaarijin kartaa ayuu dhahayaa. Waayahay ayuu dhahaya Jalaal. Intuusan taleefanka daminin, Marti wuxuu weydiinayaa su-aal ah, su-aashaas oo ah yaad u diraysaa mishinkan ama howshan yaad u diraysaa ayuu leeyahay, oo qofka Yaasir soo baabi'inayo waa kuma? Kadibna wuxuu dhihi doonaa Jalaal, yaan kaloo u diri lahaa, Serbi unbaan u diraya ayuu dhahayaa. Markaas ayuu Marti farxi doonaa. Waxay u badan tahay Marti inuu mishinkaas ku raaci doono Serbi, uu dabagal uu ku samayn doono, waayo isaga Serbi ayuu daba taagan yahay. Dhanka kaleetana Yaasir rajo ayuu ka qabaa, oo Marti wuxuu leeyahay haddaad Yaasir la kulanto waxaad weydiin kartaa in waalidkaada iyo qoyskaada halkaad ka heli karto, waayo Marti wuxuu u maleeyaa Joskon intuusan dhimanin ka hor inuu Yaasir u sheegay in Marti qoyskiisii halka laga heli karo. Marka rajo noocaas ayaa ku jirto Marti, mana oga Joskon naftirkiisa inuu nool yahay. Kadibna Jalaal markii ciwaankii loo soo gudbiyo, muuqaalka xiga halqada halkaas ayuu ku dhammaan doontaa insha Allah. Habeen dambe markaad Astaan ka daawataan, habeenkeeda ka xiga waxay ka bilaaban doontaa mar Serbi oo loo diri doono howlgalka ah sidii uu kusoo dili lahaa Yaasir, sababtoo ah Serbi ciil ayuu u qabaa Yaasir oo qoyskiisa ayuu soo weeraray. Dhanka kalena haddii ciwaankii mar lagu wareejiyo waaba bes, siduu kusoo qaarajin lahaa ayuu ku talagalayaa. Marka mishinkaas waa xalqada qaybta xigta, xalqada 48aad ayaan ku daawan doonaa qaybka Serbi uu dili doono Yaasir iyo haddii uu ka badbaadi doono insha Allah. Waa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.